Kulanti wacan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Etoobiya oo bahdishay dowladda Soomaaliya, iyada oo soo saartay qoraal ay ku eedeynayso madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay Etoobiya beenisay in ciidamadeeda ay ka dagaalameen degmada Doolo ee gobolka Gedo. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, Masar oo hanjabaad culus u dirtay Etoobiya, wacadna ku martay inaan Etoobiya loo ogolaan doonin inay gaarto Badda Cas. Dagaal dhinaca afka ah oo dhex maray Etoobiya iyo sidoo kale Masar ayaan kula wadaagi doonaa, iyo shacabka Muqdisho oo ka carooday tallaabo ay qaaday dowladda Soomaaliya. Macluumaadkaasi iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Dowladda Etoobiya ayaa maanta caddaysay inay awood ku haysato Soomaaliya, waxaana ay soo saartay qoraal ay ku sheegayso in Soomaaliya ay diidan tahay inaan la wanaajin xiriirka u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Ogow, Addis Ababa waxaa ku sugan wafdi culus oo dowladda Soomaaliya ay shalay u dirtay halkaasi. Eedeyntanna waxay ku soo aadisay Etoobiya, iyadoo shalay lagu eedeeyey in ciidamo Etoobiyaana ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay degmada Doolo ee gobolka Gedo, oo Itoobiyaanku ay la safteen ciidamada Jubbaland. Etoobiya war-saxaafadeed ay soo saartay ayay ku beenisay in ciidankeeda aysan ka dagaalamin degmada Doolo ee gobolka Gedo, waxayna taasi beddelkeeda eedeyn culus ay u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya. Etoobiya ayaa ku eedeysay in arrintan ay Soomaaliya uga gol leedahay in aan xiriirka labada dal la wanaajin, ayna jirto gacan saddexaad oo deganaanta Geeska Afrika diidan, taasi oo ay Etoobiya ugala jeedo dowladda Masar. In Etoobiya maanta hadalkaasi uu ka soo yeero, dad badan waxay u arkeen in Etoobiya iyadoo weli dalka faragelin ku hayso ama Soomaaliya madax banaanideeda ay kusoo xadgudbayso, inay haddana eed dusha u saarayso madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ay ku sheegayaan dadka inay tahay wax aan loo dulqaadan karin. Dhinaca kale, Etoobiya iyo Masar ayaa maanta hadallo kulul warbaahinta isku mariyey. Masar maanta waxay sheegtay in Etoobiya aan marnaba loo ogolaan doonin inay gaarto Badda Cas, islamarkaana arrintaasi ay dagaal ka xigaan. Hadalkan waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar. Markii uu warbaahinta la hadlayeyna waxaa garabkiisa taagnaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo heshiiskii Ankara ay ku gaareen Soomaaliya iyo Etoobiya goobjoog ahaa. Masar iyo Etoobiya iyagoo hadalladaasi kulul warbaahinta isku mariyey, oo Masar ay u diidan tahay Etoobiya inay Badda Cas gaarto, ayaa haddana Soomaaliya waxay shalay u dirtay Addis Ababa wafdi uu hogaaminayo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, Cali Balcad. Ujeedka wafdigaasina waxaa lagu sheegay inay sii ambaqaadaan oo lasii dhammaystiro heshiiskii Ankara ay toddobaadka hore ku gaareen madaxda Soomaaliya iyo Etoobiya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa aada uga carooday tallaabadii shalay ay dowladda Soomaaliya qaaday iyo kuwii kale ee kasii horeeyey ee ka dhanka ahaa Etoobiya, sida in Etoobiya loo ogolaado inay Badda Cas gaarto iyo inay dowladda Soomaaliya wafdi u dirto magaalada Addis Ababa, iyadoo ciidanka Itoobiyaanka ay faragelin ku hayaan madax banaanida dalkeenna, sidoo kalena ay ciidamo Etoobiyaana ay laayeen ama ay la dagaalameen ciidamada qaranka Soomaaliya. Haddaba daawade, maxaa kaaga baxay war saxaafadeedka maanta Etoobiya ay soo saartay oo ay ku sheegtay in ciidankeeda aysan ka dagaalamin Doolo oo Gede ka tirsan, iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya aysan ogolayn in la wanaajiyo xiriirka labada dal u dhexeeya? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad noogu reebi kartaa. Gabagabada wararkeena ayaan isla soo gaarnay. Markana shacabka Soomaaliyeed ayaa aada uga carooday tallaabadii shalay ay dowladda Soomaaliya qaaday oo ay wafdi heer sare ah ugu dirtay Addis Ababa. Shacabka ayaana sheegay intaasi laga habboonaa ama laga wanaagsanaa, iyadoo dhiig Soomaaliyeed ay Etoobiya ku daadisay degmada Doolo ee gobolka Gedo, in isla shalay loo diro wafdi culus oo dowladda Soomaaliya ka socda. Maanta ayay wafdigaasi la kulmeen mas-uuliyiin iyo madax ka tirsan dowladda Etoobiya. Itoobiyana maanta waxay soo saartay qoraal ay ku sheegayso in Soomaaliya aysan iyadu ogolayn in la wanaajiyo xiriirka labada dal. Dhinaca kale, qaar ka mid a shacabka Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay tallaabooyinka ay dowladda qaaday.
Horta waxa waaye xaduuddaasay aniga Itoobiyaanka iyo Soomaaliya xaduudaa u dhexayso. Xaduuddaas hadday soo gudbaan, waa iska dhicinaynaa aniga. Marka arrintaas horta waa ka xumahay.
In waxa weye muwaadin Soomaaliyeed oo aniga oo inay noo dagaalamaan rabaan in oo meesha lagu xasuuqo, taasi 99% aan nafkayga waa ka xumahay. Etoobiya horta aniga waa iska dhicinaynaa. Etoobiya aniga waa inaan iska dhicinaa aniga horta. Haddaa anaga isku midoowno, haddaa Etoobiya xaduudda hadday soo gudubto, macal aniga hambaageygaan qaadanaa, qorigeyga diyaaranaa la'ah inaan nafkii la jahaado. Axmedow koley waxa waaye ninkaasay xilka uu rab, ninkaas waa xil mugtahay yah asaga koley waa babas uu jahaadaye, asiga ciddaas waa helay. Marka Axmedow koley waxa waaye kuraaskiisa waa ku fadhiya asiga. Marka ninkaas heshiis lee maahane, xil kale ma jiro. Baaqa waxaan u dirayaa inay Etoobiyaanka inay la heshinin in baddaas aniga iskale.
Yacni taas haddaa ku hadla, Etoobiya inuu wafdi anaga u dirna dan noogama jirto. Ayaga wax rabta inuu macnaha maanta ayaga na soo doonato, ayadaa laga rabaa. Qofku wax laga rabo waa aniga. Maanta awooda u leenahay, baawarna waa u leenahay inuu macnaha baddayna macnaha dafacna waan rabnaa, waana u leenahay. Ilaa dhibaatada oonka waxaa keenay orahda, dhibaatada waxaa keenay maanta ninka madaxda oo madaxweynahayna aa dhibka dhan wata. Qofka bini'aadanka aan haddiiba yacni qof cishanaya aan lahayna dhibaato waay, mamnuuc waay, ma ku saxan. Waa qalad weyn oo Soomaaliya qadiyo ka galay oo calanka Soomaaliya dhulka dhigay. Runta haddaa kuu sheegay, Etoobiya waayihii ilaa hadda waana daba taagan tahay. Mar hore waa naga cabsanaysa, ilaa hadda dadaad u daba dhaqlaynaya hoostooda joogo. Mathalan waxaa ku tusaa maanta shalay asiga afkiisa waxaa ku xukminaa inuu Etoobiya la dagaalamayo. Maantana maxaa arrinta taalla in asiga dhuumasho inta dhuunto macnaha taga Turkish.
Xasan Axmed Taakow, SOL Somali TV, Muqdisho.
Marka cawaaqib xumo waxaa ka dhalaysa wax aad loogu fiican yahay waayaba, sababtoo ah iyadoo ciidamada Itoobiya iyo ciidamada Soomaaliyeed lay hayaan in wafdi loo diro. Xitaa wafdigii waxay ahayd in ayaga noo imaadaan xitaa oo aniga ay wax naga soo raadsadaan. In dadka wax laga rabay oo badda laga rabo Soomaaliya ama aan Itoobiya maaha Soomaaliya. Marka in Itoobiya ayada ee wafdi soo dirto ay Xamar imaadaan la rabay. Sidaas darteed in ayada in loo diro aniga waa intaas xoo aan aad ila qaldan waayo. Ciidamadaas la leeyahaayana dowladda inay wax fiican ka qabato ee iska dhiciso oo maaragtay ciidamada la qalabeeyo oo ciidamada ay awood la siiyo ay isaga dhacshaan awooddaas. Wallaahi aad iyo aad waa maaragtay hadda mar dhiig Soomaaliyeed kugu jiro oo lagu leeyahay Soomaalina waa Itoobiya meelna Soomaaliya ku leeyahay meelna wadahadalaa lagula gelaya. Waa wax aad iyo aad maaragtay loogu xumaado waaye, aad aan ugu xumaaday arrintaas. Waxay ahayd dowladda maaragtay ciidamadaas Itoobiya oo meesha la keenay oo ciidamada la dagaalayo in Itoobiya in ciidanka Soomaaliyeed la qalabeeyo si ay isaga dhacshaan.
Wallahi horta taas iyada oo dhanka positive marka laga fiiriyo, anaga waxaa ku noolnahay, waxaa ku yaalnaa East Africa. Markasta waxaa weeye maxay jiraan in maaragtay free movements inay jirto oo waxaa weeye social integration labada wadan, bulshadeeda, ganacsigeeda, business ka noqdo, maxay jiraan oo maaragtay dhaqaalaha ha noqdo, maxay jiraan waxaas dhan. Horta waxaa weeye wax jiro oo maaragtay aan soo dhaweynayno, ma xumo. Markastana labada wadan inay maaragtay ay ka wada shaqeeyaan wax la mutual interest, mutual interestgaas ay ka wada shaqeeyaan oo benefit bulshada iyo maaragtay maxay dhihi jireen iyo guud ahaan geeska in maaragtay si stable uu noqdo, wax maxay dhihi jireen soo dhaweynayno. Mid waa midaas. Dhan kale oo maxay dhihi jireen ayadoo shala waxaa nasiib darre ah oo dowladda horta ay waxaa way ku dedegtay ayadoo Doolow shala dagaal ka socdo oo ciidamada Etoobiyaanka beebo kaaro iyo maxay jireen qoryaha maaragtay maxay dhihi jireen culculus ay la dhacayaan ciidamada SNA oo har iyo habeen shacabka Soomaaliya difaacayo qabowga iyo maxay jireen qorraxda iyo duurka cadowga markasta oo isaanan ku ah inay wafdi u dirto meesha la yiraahdo Ethiopia ayadoo maaragtay kala xaajoonayso maaragtay heshiiskii Ankara. Waa wax maxay dhihi jireen laga baaqsan karay oo taas ayada oo dowladda inay ku degtaan dhihi karaa. Laakiin guud ahaan maxay dhihi jireen heshiiska maaragtay maxay dhihi jireen oo maaragtay iyo in Soomaaliya waddan ay maaragtay ay wada shaqeyn collaborative ay yeeshaan oo wax caadi adduunkan ka dhacdaa. Wax maxay dhihi jireen annaga hadda maaragtay aan dhihi karna oo leen waxaa weeye Soomaaliya meesha iyada waxaa weeye waa ku fiilgarowday. Horta fiiri, waxaa fiican heshiiska iyo maxay dhihi jireen maaragtay in wax meesha ka dhacay in la kala fahmo. Meesha waxa Ethiopia shacabka Soomaaliya hadda baraha bulshada ku arkay waxaa ka jira, waxaa ka mid ah in Ethiopia madaxweyne Xasan uu saxiixo, wax saxiix lama jiraan meesha iyada. Waxaa la dhahaa horta in heshiiska iyo maaragtay waaqicaadka iyo meesha wixii ka jirta in la fahmay, laakiin waxa la access to the sea waxa la jira oo waxaa weeye adduunka dhan ka dhacdaa. Rwanda waxaa samaysa meesha la yiraahdo Rwanda way samaysaa, wadamada maxay la localka oo badaa haysanin way sameeyaan wax la access to the sea.
Waxaa waye sharciyada caalamiga qabo, waxaa waye maxay dhihi jireen, waxaa waye waa policy oo maaragtay maxay dhihi jireen oo maaragtay waddankan maadaama maaragtay uu landlocked yahay ay ku gaari karaan badda, waxaa waye servicekoodii, adeegyadoodii iyo bulshadoodii maaragtay waxay uga waxaysan karaan. Laakiin wax maxay dhihi jireen la sii Ethiopia oo baddaan hoo afarta laga saar ma jiraan. Shacabka Soomaaliya ku kalsoon barnaamijka isaga. Waxaan waxaa waye wax waxaa waye maxay dhihi jireen waa wax international oo maaragtay oo maaragtay maxay dhihi jireen wadamada iyo adduunka heerarka iyo wax dhan bay ka jiraan. Wax maxay dhihi jireen la sii ma jiraan maaragtay maxay dhihi jireen Ethiopia. Dowladda ma xuma shaqaabkay wax u wado maaragtay, laakiin ani waxaan isdhihi karaa shakhsi ahaantayda, personalkay, inay maxay dhihi jireen ciidan maaragtay oo waxaan rabaa iyadoo ka dagaalamaya Doolow oo og tahay oo shala subax 7dii ay bilaabaan xabadda ay socotay, in maxay dhihi jireen shala ay u dirto meesha la yidhahdo maxay dhihi jireen ciidan oo waxaan rabaa wafdi oo maaragtay negotiation oo maaragtay barnaamijka isaga hore usii forward gareeya ee heshiiskii loo gaaray Ankara hore usii forward gareeya. Maaragtay dowladda xoogaa barnaamijkaas waxaa inay ka fiirsato waa wax la rabay. Laakiin anyway, waxaan rajaynaynaa maaragtay inay guul ku dhamaataan. Ethiopiana hadafkeenu waxaa waye shacabka Soomaaliyeed dhammaan. Ethiopia waa cadowgeena koowaad, awoowayaasheena la soo iyo cadow u ahayd, annakay cadow noo tahay. Waxaa waye maxay dhihi jireen jiritaanka Soomaalida dhammaan meesha u dambaysa Lowya Cadda ilaa Raas Kamboni inta dadka jooga shacabka Soomaaliyeed waxaa waye waa isku fikrad, doctrine ahaan waxay u aaminsan yihiin inay Ethiopia cadowgeena tahay. Marka waxaa la rabnaa shacabka inay markasta baraarugsanaadaan oo maaragtay wake up ay noqdaan oo si maxay jireen Ethiopia aan iskaga qaban lahayn taas iyada ah.
Horta waxa waaye xaduuddaas.
Wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn Sahanka TV. Ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.